Juweeriya cadceed baa tihiyo nuur caddaan badane, cadarkana sidiisoo kalaad noogu caraftaaye, cid kastoo ku aragtana runtii waad cajabisaaye, caqligaagu wuu wacan yahoo ciiltiraad tahaye, cilmi badanna waad leedahoo caalamkuba sheegi. Marka ay cid iyo reer tagtee laysku carinaayo, cududiisu riya waxaad gashaa geesiyaal culuse, abtiyaal camiran meel kastoo ciidan adag haysta oo dunida soo ciilay baa tahay cadkoodii, waana cayladii Hawiyihii iyo ciirsiyaan jabine, casiiskeennu xume kaa dabool caawiyaa tahay. Marka ay cid iyo reer tagtee laysku carinaayo, cududiisu riya waxaad gashaa geesiyaal culuse, abtiyaal camiran meel kastoo ciidan adag haysta oo dunida soo ciilay baa tahay cadkoodii, waana cayladii Hawiyihii iyo ciirsiyaan jabine, casiiskeennu xume kaa dabool caawiyaa tahay.
Saalax Sanaag iyo Cali Zaki oo ugu dambeyn heshiiyeen. Ninkii Cali Zaki ahaa ee aroosay, Saalax Sanaagna uu soo hambaliyeeyey. TikTokiisa video waa soo dhigay asagoo ku faraxsan arooska saaxiibkiisa. Waxaa commenti u galay Cabdulaahi Kaska, wuxuuna dhahay: "Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa aan maqli jiray, hadda waxa indhahayga aan ku arkaayo ma dhabbaa?" Asna muxuu u jawaabay? Ila arka, adiyaa cadow kugu noqonaayo, afkaasaaba xal ula adehee. Yani ninkan wuxuu ula jeedaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka aan maqli jiray. Yani ninkan Saalax Sanaag iyo Cali Zaki cadow isku ahaan jireen, anna waxaa saaxiib la ah Saalax Sanaag. Ninkaan kaleetana macnaha hadda waa heshiiyeen, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaas. Marka saasuu ula jeedaa. Marka asigana markay ninkan isdagaalayeen Cali Zaki, asaga yani wuxuu la jiri Saalax Sanaag ula jiri. Marka ninkaas kaleeto ka aamusan, ma fahanteen? Marka saas ula jeedaa. Marka maanta hadda igu soo jeesatay camal labadiinu ay heshiiseen, anaa dhexda ku maqan oo taagan yahay. Horta qacdan ana keliga igama yeerin, ana horta waa ku jira dagaalkan, dadka oo macnaha falaqeyna ahaan jiray, laakiin dadka reer comment hataa waa igula jirtiin, dhibkan keligay ma ahan. Cali Zakin horta hambaliyaa leeyahay. Gabadha u aroosay Juweriya lahay, waxaa umalaynaya horta ani midoo oo fanaanada ahayd, gabadha fanaanada umalaynaya gabadha u aroosay ma ahan. Aliga dhahay Juweri waa ligajaayil bixi, waa midoo Maraykan jirta aliga dhahay, ma fahanteen? Passport is not easy dad soo qoraa arkay, saasaan ku aaminay. Marka laakiin waxaa la dhahay midaa kale oo ku khaldoosa Juweriyaas waa maamaal dhahay, waa la qabaa camal la dhahay, ma fahanteen? Marka saasaa ugu baxay iyadana. Middaa Cali Zakin waxaa leeyahay horta niyow arooskaaga waa ku faraxsan, anigana 1da bisoo dhici doonaa, 1da bisha December waaye. Waxaan rajaynaynaa Saalax Sanaagna inuu kasoo qayb galo arooskaaga, ma fahanteen idinka? Maadaama ay heshiiseen inuu Saalax Sanaagna arooskaas kuu tago aan rajaynaynaa. Islaam dhammaantiin.